Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socda dadaallo xoog leh oo lagu dhexdhexaadinayo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka, kadib dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadaaladan inta ugu badan waxaa wada odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo u istaagay in ay joojiyaan xiisadan. Dhinaca kalena waxaa qeybka dadaaladan xubnaha beesha caalamka Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ku cadaadinaya in dagaalka la joojiyo, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal adag waxay ku qaaday gurigii uu deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shalay gariigkii dambe. Dagaalkaas waxaa soo gaaray ilaa barqanimadii maanta. Ugu dambeyna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnihii kale ee la joogay, oo kamid yahay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ugaaskiisa iyo madax kale, ugu dambeyn waxaa laga saaray gurigii ku yeelay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo shalay soo dhoobeen ciidamo kale, ciidamo fara badan oo iyaga taabacsanaa oo mucaarad ah. Dagaaladaas waxaa lagu soo warramaya inay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, weli rasaas goosgoos ayaa laga maqlayaa guriga uu Miranaya ka degay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gurigaas waxaa ku sugan boqolaal ciidamo oo taabacsan, iyadoona wadooyinka muhiimka soo gala gurigaasi inta badan ay jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamada kale ee nabad sugidda ayaa la sheegay in ay xireen ama ay ku sugan yihiin dhammaan wadooyinka soo gala goobta uu degay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iminka waxaa ku sugan odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano, wasiiro ka tirsan ama wasiiro horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Dhammaantoodna waxa ay garab u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah ninka keliya iminka ugu saameynta badan mucaaradka dalka ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ergo u diray, islamarkaana uu dalbaday in uu ka guuro goobta cusub ee soo degay, islamarkaana dib ugu laabto gurigiisii hore ee uu deganaa. Haddii arrintaasi dhici weysana, dowladda waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto howlgal la mid ah kii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga codsaday arrintaasi, laakiin uu ka biyo diiday. Waxa uu sheegay in Muqdisho uu yahay ee uusan marti ku ahayn, halka uu doonana uu degi karo, islamarkaana dowladda iyo sidoo kale howlgallada ay wado uusan lidi ku ahayn, laakiin ciddii soo weerarta inuusan indhaha ka laaban doonin. Waxyaabaha cajiibka ee maanta laga diiwaan geliyay dagaaladii ka dhacay Muqdisho ayaa ah in inta badan isku soo baxyo kala duwan oo dhinacna dowladda lagu taageeraya, dhinacna mucaaradka ay ka kala dhaceen magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona dhinacyadu ay doonayaan ama hadba midba mid kale oo ka sheeganayaan guul. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadlay waxa uu sheegay in koox la magac baxday ama koox lagu magacaabo RSF in garabkooda Soomaaliya ay inta badan ay bilaabeen weerarkii iyo sidoo kale dagaalkii liddi ku ahaa, guryo badan ay hoobiyaal ku garaaceen, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Laakiin waxa uu tilmaamay in hanjabaad, cagajugleyn, ciidan la hor istaaga, guud ahaan arrintaasi ay meesha ka baxday. Maanta wixii ka dambeeyana dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo adag oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan gorgortan ka gelaynin nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shacabkii nabadda ku noolaana aysan doonaynin in laga barakiciyo oo guryahooda ah. Boqolaal dadweyne ayaa isaga barakacay xaafadihii ka agdhawaa goobihii lagu dagaalamay ee ay degeen mucaaradka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed agagaarka Miranaayo in badan oo dadka ayaa barakacay. Sidoo kale agagaarka madaxtooyada Soomaaliya uu degay Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale mucaarad ah, iyagana halkaasi ayaa inta badan waxaa la tilmaamay in dad badan ay ka barakaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa hub fara badan waxa ay maanta ku qabsatay dagaalka ka dhacay agagaarka madaxtooyada guriga uu deganaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qoryaha culus ayaa lagu soo warramaya inay u badnaayeen, iyadoona guud ahaan ciidanka ama dowladdu ay tilmaamtay inay la wareegtay guud ahaan hubkii faraha badnaa ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu soo bandhigay muddooyinka ugu dambeeyay, islamarkaana ay ku hanjabayeen. Markan waxay u muuqataa in lagu kala awood roonaaday xaaladda magaalada Muqdisho. Guud ahaan waxaa maanta baaqday isoo bixii la doonayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo mucaaradka ay qabanqaabinayeen Muddo 20 cisho ka badan ah, waxaana guud ahaan meesha laga saaray ee arrinta la xiriirtay isku soo bixi kadib markii dagaalo culus ay dhaceen, wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Muqdishona inta badan la xiray. In kooban oo kamid ah dadka reer Dayniile ayaa dhigay banaanbax, iyagoo ku dalbanayay in ugaaskooda ay dowladda Soomaaliya ay weerar ka dayso iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiintooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana inta badan banaanbaxaasi ay ka dhigeen. Xubnaha beesha caalamka, Mareykanka iyo sidoo kale UK, Midowga Yurub, wadamo kale oo waaweyn ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo joojin lahaa xiisadan ka taagan magaalada Muqdisho ee mucaaradka. Waxyaabaha la isku haysto inta badan waxaa kamid ah arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalka muddo hal sano ah dalka ay u dhiman tahay muddo xileedka hay'adaha dowladda, maadaama dastuurka cusub ee Soomaaliya ay ku shaqeynayaan. Dhinaca kale, mucaaradka arrintaas waa ay diideen, iyadoona markaan ay muuqato in laga awood roonaaday mucaaradkii dalka. Maamul goboleedka Puntland ayaa ah maamulka keliya ee war-saxaafada soo saaray, kuwaas oo ku tilmaamay xadgudub siyaasiyiintii xilalka kala duwan kasoo qabtay magaalada Muqdisho in la weeraro, guryaha loo galo, hubkoodana la qaato. Nasiib darro ayay ku tilmaameen iyo in ah mid burburinayso midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii iyo xushmadii dadka xildoonka ahaa ee Soomaaliya ah. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kamid ah siyaasiyiintii ka hadlay dagaalkii Muqdisho ka dhacay iyo duulaanka dowladda ay ku qaatay xubnaha mucaaradka. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday muddo xileedkii sharciga ahaa, hadda wixii ka dambeyn lagu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa uu ugu baaqay in talada dhulka dhigo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Marka xaaladda magaalada Muqdisho waxyaabahaas ayaa ugu cusba. Dowladda Soomaaliyana ciidamo ay ku daadisay dhammaan wadooyinka inta badan soo gala. Wixii warar ee kasoo kordho wararka iyo sidoo kale dagaaladii maanta ka dhacay, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, dadaalada xubnaha beesha caalamka, odayaasha magaalada Muqdisho, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan. Habeen wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.